Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa habeennimadkii xalay tole magaalada Hargeysa munaasabad casho sharaf ah ugu sameeyey kooxaha ciyaaraha gobolada Somaliland u matalaya gobolka Gabiley. Munaasabadda oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdilaahi, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, haldoorka iyo aqoonyahanka kasoo jeeda badiba gobolka Gabiley. Goobta waxaa ka hadlay islamarkaasina hadallada isu daba maray mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee gobolka Gabiley, madaxda xulalka matalaya, xubno ku hadlayay afka kooxaha u matalaya gobolka Gabiley ciyaaraha gobolada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin, xubno kala duwan oo iskugu jiray aqoon-yahan ah iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gabiley, barasaabka gobolkaasi Cabdikariin Aadan Diiriye, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Guul iminkii haatanna waxaynu higsanaynaa waa koobkii ama waa koobabkii. Dhammaanteen sidaa aynu iminka isu wada dul taagannahay, isu wada dhinac soconno, isu hareere taagannahay.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaynu aada iyo aada ugu mahad celinno badhasaabka gobolka oo madashan qiimaha badan le caawa inagu marti qaaday si uu u dhiiri geliyo dhalinyartiisa gobolka oo uga mahad celiyo dadaalkay u samaynayaan gobolkoodii si ay guula ugu soo hooyaan, hadday tahay ciyaaryahanada kala duwane kubadda cagta, hadday tahay ciyaaryahanada kubadda kolayga iyo hadday tahay urur orodadaba. Dee amaah baa laynagu leeyahay oo qolooyinka orodka iyo baasidka iyo habeenkii dhoweyd dee inagii nidhi si wacan ha loogu sacabatumo. Caawana waxaa si weyn loogu sacabatumayaa ciyaartooyga kubadda cagta oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeyaan ilaa xalay ilaa maanta waxaanu ku jirnay guul baan ku jirnay. Xalay basketkii baanu badinay, maanta labaanu isku darsanno kubaddii cagta iyo orodada, labadaba waanu badinay. Dhammaan waxaan leeyahay saddexda kooxood hambalyo, hawshii inoo taallay waan gudanay.
Guul wanaagsan baynu gaadhno, laba gobol oo waaweyn baynu reebnay ya oynu baska saarnay, taana waa Ilaahay mahadii.
Gobolka Gabiley ee dhinac walba ah, futbaalka, basketbaalka iyo orodadaba, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idinku faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magacii qurba joogta, caawa meel walba adduunka waa laydinka dabaaldegayaa oo reer Gabiley joogaan, marka aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Waxaanan filayaa xaggii aan idinku wadnay inaad dariiqeed iyo dhabadeediiba haysaan. Shirkad ahaan waannu idin garab joognaa, idinkamaanu hadhin, waannu idinka warhaynaynaa mustawo kastood soo gaadhaan.
Guud ahaan ciyaartooyga Gabiley saddexda qaybood ay yihiinba, hadday yihiin kubadda cagta oo maanta badisay iyo hadday yihiin qoladii kolayga ee xalay badisay iyo qolada orodada oo guula soo hooyeyba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maamulka waa tartamayaane, idinka waxaan leenahay hambalyo, tacabkiina waa muuqdaa, maasha Allah. Taageerayaashana waxaan leenahay.
Meel wanaagsan baa soo gaajiseen, jidkiina waa ku taagantihiin guusha. Waxaan leenahay inaynu isugu nimaadno wakhtiyada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, inagoo guulo intan ka badan gaadhnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan tababaraha awga.
Waxaan leeyahay ciyaarimo dhowaa, ciyaarimo dhowaa, kala badh baynu joognaa, intii adkaydna way hadhay. Waxaa loo baahan yahay in aad xirfaddiinna sii kordhisaan.
Aad iyo aad waxaan usoo kaxay in idin hambalyeeyo. Dee ciyaarinima dhowaa, waxa weeyaan xulka gobolka Togdheer aynu ka badinayna waxaan leeyahay aad iyo aad ha loola saayiro social media. Waxaan arkayay inagoo
Waxaan dhiirigelinayaa ciyaartooygii maanta kubadda cagta, si fiican bay u ciyaareen, maalintii horena si fiican baad u ciyaarteen. Waxaan rajaynayaa inay guusha bilowgeedii aynu taagannahay halka.
Waxaan idinku bishaaraynayaa in laydiin diyaariyey ciyaar heer caalamiya oo waddamada jaarka aad tagtaan idinkoo gobolka.
Casho sharaftan caawa inagu maamuusay barasaabku way ka duwan tahay casho sharafyadii hore, oo tani maanta guul inagoo soo hoynay bay kusoo beegantay. Uu ka nasiib badanyay horta barasaabku dadkii hore cashooyinka inoo sameeyey caawa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.